Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wax yar oo gaaban baan waddanka ka maqnaa imika Somaliland oon dhakhtar ku maqnaa. Dhakhtara nin badan ku noqnoqday. Alxamdulilah, wuu ii soo dhammaaday dhakhtarkii, waan soo noqday. Anigu sidaa wasiirku sheegay, safiirkii halkan Jabuuti baan ahaa. Dee waxaanu islahayn labada waddan walaaleeya. Waxay yidhaahdeen xisbiga Waddani ayaad soo dhoweysaa, waxay yidhahdeen baarlamanka kuwa mucaaridkaad soo dhoweysaa. Ninka safiirkii markuu waddan kala joogo qaranka oo dhan buu safiir u yahay, xisbi keliyana maaha, dowladdoo keliyana maaha, saddexda inta xisbi qaran iyo dowladdaba wakiil buu yahay. Waxay dabeete go'aansadeen inay yidhahdaan shaqadaanu kaa fadhiisinay. Wax dhiba ma leh. Jabuuti waa waddan aynu jaarnay. Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha keliya la ictiraafsan yahay ee Soomaaliga ah. Waa nin kelmaddiisu socoto caalamka. Waa ninkii halgankii labada galabnimo la soo kicin jiray, ciidankii xeebta, ninkii xeebta joogaa garanayay. Ismaaciil waa nin reeraha ah oo reer Somaliland ah oo abiyo isiro ah. Inan yaroo Xamar ku dhashay baa caqligiisii inaga kaxaysto, inaga qaatay. Waxba waynu ka qabsan kari weyne. Ninkii sidaa iyadoo dowladdii Soomaaliya jirto u badheedhay inuu SNM caawiyo ayaynu waxba ka qabsan kari weyn. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Kulmiye SNM sheeganaya waa nasiib darro inoo keenay, waanu ka xunnahay. Sababaha ugu badan ee aniga xisbiga Waddanaan u gelaya waxa weeye in loo daraso dib, in dib loo qiimeeyo siyaasadda Somaliland oo sidii waddanadan jaarka ah. Tanna waataynu ku qaxnay, tanna waa ninkaa ilaa maalintaynu dab qaadnayna caawinaye. Sidii labadan waddan priority xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah ee mustaqbalka waxaanu ka rajaynaynaa oo nagu soo gallay inaannu siyaasaddaa hore bedelno. Iscay iyo meel layska caayo iyo microphone layska caayana waa ceeb, waxba ma taro. Dadka bulshada codkoodunbaa dadkani ku kala bixi doonaa. Nin nin u xidhanna ma jiro, nin nin u addoonsan karaana ma jiro. Muslim kuma cadiibsamo walloon madaxa kaa goyn. Markaa ninku fartiisa ah ayuunbuu waxna ku dooran karaa, laguna ridi karaa. Annagu waxaanu leenahay dabeeto xabadi ma jirto, buuq ma jiro, dhibi ma jirto. Doorasho dimuqraadiyaynu rabnaa, qabyaalad ma rabno. Reerna dhiman maayo, reerna noolaan maayo. Ninunbaa dhici doona, laba ninna dhici maayaane, saddex nin ee hortaya laba ninunbaa dhici doona, midunbaa soo bixi doona. Midkaasina qole maaha, ka laga badiyana qoladoodu ma dhimanayso mana dhacayso. Waa la wada noolaanayaa, berrina waynu wada joogaynaa, sanunbaa loo wada fadhiyayaa. Wabilaahi tawfiiq de.